Ayaanay waa kaa Daahir Calisow markuu leeyahay gacmahan ka taagtay.
Laba jeeraa la keenay.
Inaan guud ahaan ka baxay kiiskii ku saabsanaa wiilkii Canadian boy, gacantaa ka taagay sabab jira awgeed, arrimo kale kiiska baarista la gashay, gacantaa ka taagay ilaa dowladuhu ay soo xaqiijinayaan hawshaas, bannaanka ka istaagay. Intaasaa rabay inaan idin sheego.
Allahu akbar.
Wuxuu yidhi arrimo kale ila gashay uu leeyahay, arrimo kale ay ila gashay.
Wax la galay ma jirte. $5,000 uu qaatay.
Gacantaa ka taagay.
Abki abki loogu dirayna, abki loogu dirayna
Maskiinaa
Daahirow gacanta ku celi, gacanta ku celi bay ku leeyahay Daahir.
anaa caddayn.
Muxuu wallaahi billahi dadka
Walaalayaalow, mayga wax yar isiiba. Maraykan iyo dibadahoo dhan ilmo dambe ma laga wadaayo. Wallaahi cunugan takana weynaa laga galay. Maraykan iska dhaafa, meel kasta adduumaadka dibadaha dhan wax cunug damboo la wadaayo way dhammaatay. That's it. Newska Maraykanka ay ku jiraan hadda, sawiro badanaa la soo saaray. Fiirsada newska Maraykanka, dadka jooga Maraykanka.
Cunugan Soomaali maba ahee, waay Soomaali looga dhigaa? Waay Abgaal looga dhigaa? Waay Maxamed Axmed loogu bixinaa? Waay Habar Gidir ee u rabtaa cunuga inuu Soomaali ku noqdo haddii kale uu dhinto? Ma dhibaanay shalay kala rooreen, maantana jareerkii u diidan yihiin, Abgaalay ka dhigooyin. He's not Abgaal. Walaalihiis ma aha, gabdhaha la dhashay Abgaal ma aha. Waay loogu qasbaa?
Laakiin warkaas asagu ma sheegin. Waxaas hadda adi aad daldalaysa hal mar asaga codadkii laga duubay kuma jiraan.
Codad laga duubo ma aha, aniga nambarkiisaan kuu haayaa, Duraanay. Ma wacdaadi ma la hadashay?
Duraan wiilka wuu baqayaa, wax walba ma sheegi karo.
Walaalay, bal nambarkaas isoo sii
Private ma ulaha? Anaa private ula hadlay, anaa private ula hadlay. Adi private ma ula hadashay?
Nambarkiisa walaalay soo sii bal aan ogaade.
Anaa kusoo siinaa Duraan, anaa kusoo siinaa nambarkiisa.
Aa wallah axsan halkaas waayo asaga afkiisaas inaan wax ka dhegaysanaa roon. Hadda warkii maaragta qof walba meeshuu rabo oo u jiiday.
May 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 may. Ani waa taqaanaa dee, xaqiiqan kugu imaanaa.
I know, I know, I know.
Aniga ha Marka wiilka ani waa rabay inaa caawiyo, ma fahmay? Laakiin say wallaahidaa aniga maxaan ku dhahaa soo bixinaaye, say wallaahidii aan la shaqaynaye, asaga wuu aaminsan yahay, shoogu ku yahay social media iyo TikTokuna ku dhex waashay. Runaa fiican, ma ogtahay? Waxaan ku iri social media gal, laakiin isdaawee. Habar wuxuu igu dhahay dhakhtar igee. Waxaan ku iri dharka dhan iska siib, wixii ku soo gaaray iyo boodhigaaga maakarka ku yaalo hala ii duuba, hala ii sawiro. Waa ii sawiriyey Ibnu Dijaal, waa qaaday, waxaan u diray, maxaan ku dhahaa, socialka. Cunugan safaaradda waa laga waayay because immigration systemka waxaa ugu jiro dead, so asaga iyo faylkiisa dhanba diliida lagu qabtay, qof dhinta waay. Marka gudaha Canada in laga soo nooleeyay noqotay. Markaasaa kuwa immigrationka u shaqaynaya iyo kuwa ceerta u shaqaynaya iyo meeshuu deganaa wixii oo dhanaa marka gudaha laga soo baaray. Gudihii marka laga soo baaray ayaa immigrationka iyo safaaradda loo gudbiyey. Canada laga soo codsaday. Marka Mondayana inoo ballan ah waan la keenaa. Habartana way ogtahay inay xiran tahay because Norway ku sameeyeen. Wiilay qaniis kaga shakiyeena la qaado, Soomaaliya la geeyey, Xamar laga dejiyey. Wiil kaleetaa waxaa laga dejiyey Bari, wiil kaleetaa Galmudug laga dejiyey. Ee maxaa ku dhaha, ilmo badanaa laga dejiyey. Naagta Soysoy la dhahaa ilmaheeda ku maqan yihiin ee maxaa ku dhaha Soomaaliya, okay, oo meesha laga dejiyey oo aanan la dabagelin. Ilmo badanaa ku maqan Soomaaliya oo ah, maxaa ku dhaha, ilmo kale intay dhalaan naagahaneyti ay haddana nolol cusub bilaawdaan. No, ilmahaas waa nool yihiin, qurbahay ku dhasheen, baasabooray leeyihiin, sharciyay leeyihiin. Waa in la baaro, waa in dib loo soo celiyo. $200 cunugaaga ma celinayso, saaxib. Habartaasayti sideed cunugay haysatay, saddex intee iyo shan ninka Abgaale u dhashay. $200 ma ku celisaa, Jawhar? Adaan ku weydiiyey.
Ayaanay Laakiin reasonka ay u celinayaan ani fahmi waayo dadkan.
Waxa waa ilmahaasayta in Soomaali laga dhigo. Ilmahan Haitiska Black America Ma aha, waxaa laga dhigaya ilmahan Abgaal.
Ilmaha see looga dhiga? Ilmaha waa Americani.
Wiilkan waa diiday, waa laga soo buriyey.
Laakiin khalad waa, laakiin abaayo.
Labada Haddaba qaad isax maan joogaynaahe.
Okay, hadda wixii dhan kasoo gudub.
Khalad Qalad miyaa jira meeshaan? Waaba waaba la isbaabi'inaya u aragtaa.
Ayaana hadda wixii dhan kasoo gudub. Hadda Cunugaas safe miya? Ma soo baxaa? Ma la hela failkiisa hadda 100%? Ayaana cunugaas failkiisa ma la helaa?
Aba Cunugaasayta Canada insidekeeda ayaa laga soo codsaday. Safaaraddii hadda asaga raadinayso, safaaraddii shal dhahda ma ku aqaano, aad maanta raadinayso. Mandayaan loo geynaa. Warka ma caddiya mise ma cad?
Haddee ayaanay safaaradda amaanba marka horeba loo geyn oo hani ay macnaha ku qaraabanaysay markii lacagta intaa leeg ay sheeganaysay.
Waa may Kii kii
Horeba loo geyn hani ay macnaha ku qaraabanaysay.
Dhagta ay xanuunaysa, maxaa qaldan? Fiiri, walaalo, waxaan kuu sheegaa, hana waa loo soo diiday lacagtaasayte. Wiilkina way taleefanaday ka xiratay, sawaaxiligii qolkaas ee u kiraysayna bannaankay soo dhigeen. Mi maqlay?
Si fiican ku soco.
Wiilka hadda gacanta ku haya.
Walaalay, ilmaha Ilmaha ay soo celisa ilaa lacagay ku qaadataa.
Lacagay ku qaadataa 30,000, 25,000. Anaa kuu haay, anaa kuu haay. Ilmaha majeerteenka ah ee maxaan ku dhahaa Sweden ee yaa horeeta u dacwoonaysay ee gabadhaanay raadisay, gabadha gaal jecel oo ilmaha ma aragtay oo majeerteenka ninka ee dhashay, gabadha ayaa hore Daahir Calisoo u tagayso ilmihiisa caynaya odaga oo majeerteen laangaabka ah, aan iswasna iyo furcaag iyo waxaasayta ahaa oo korsaarka majeerteen ah.
Ma qof baabuura ku shaqeeya lacag bay ku shaqeynaysaa naagtaani weliba Dhabal bay saaranaysa.
Haa. Ilmahaasayte laba wiilay ahaayeen, each 25,000 ay kusoo dalacatay.
Adiga.
Safaaradii waxay u soo direen gabadhaasayte, way haysaa emailkaas, haddaba weydiiyey, Xaliimaa la dhahaa, ayaa hore Daar Calisoo u tagtay meeshiisa ay joogtay.
Bay dhashaa gabadhu shan shan bay ahaayeen ilmuhu shan.
Yaa shan ma aha dee. Waa laba wiil.
Ilmuhu shan bay ahaayeen.
Maytan laba wiil waa waxa ka maqnay, anaana usoo geliyey oo aanan beeni ka qaadanin. Okay, aniga Nacim Birinki iyo Samsam Dayax, gabadha weeragaanka ku joogta TikTok, ayaa usoo gelinay ilmaheeda. Okay, ilmaheeda wax Puntland ay ku xayimnaayeen, waa uga soo bixinay qolkii ay hanabaranta ku xiratay ayaan kasoo bixinay. Maxaan ku dhahay, ilmaheedana Sweden ay u joogaan, gabadha Xaliima la dhahaayo, ma fahmay? Case dambana waa diiday inaan qaado.
Baranto dadka inay caawinaysa iska dhigaysaa, manaag waxa weeye ayadii xoolo ku raadinaysaa dadkii.
Haa, wakaa waa haysaa hadda. Hana baranta waa tuugo, waxa waaye waa khiyaanoley, waxa waaye waa nahaabad. Waxay dhahdaa waxaan soo caawiyey ilmahaasaysi.
Naagtan Ciyaalna ma dhalin baan maqlay. Maxaa ciyaalka dadka ku maxaa ku taagay ciyaal?
Waa waa ma dhasho, waa ma dhasho. Xaasid ah.
Maxaa iyadu wax u dhali?
Waxba ma dhasho.
Shiiqii baa habaaray.
Sheekhii soo aroosaya, maxaan ku dhahaa, habaar uga dhintay, ma fahmi?
Shiiqii baa habaaray, Ilaahay u naxariisto.
Ahey, firinjeerkeena ku baridaa.
Shiiqa Shiiqa waa kee? Shiiqa waa kee?
Waxaa waaye Cumar Faaruuq.
Cumar Faaruuq.
Cumar Faaruuq baa naagtaan qabi jiray.
Annaga darisaan ahay, annaga darisaan ahayn, reeyatabori aan isla ahayn.
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi
MB o MB, dhegaysta, waa tan life ay ku jirtaa, wiilkiina waa saaraya, dhegaysta.
Markhaatidii Maxamed oo every week.
Maayadii Siida.
Haa. Dhegayst, waa tanaa, dhegaysta.
Kenya oo Kanada ka aadaysa Jawhar ilaa gadaal ilaa dadkaa soo aruurinaya, taqiiraan keenaya, odayaalaan keenaya. Muud gal, sug, muuda kus muud gal.
Wiilkiyaa u saaran.
Maxamed oo muud ii gal.
Sheekadaas niyo cabsi cabsi waa kor waa uga baxnaa taliyo.
May, waa ka baxayna. May, waxaa ka wadaa sheekadaas waa cabsi cabsi, aniga igu daa. Marka waa mahadsantihiin adiga awtijaal. I love you, waa ismaqlaynaa aan ku leeyahay.
Macmacdii ay sheegaysa ayaa.
Ninkaas wuu naga maqan, fiir waa ku sheega, fiiri.
Da ninkii maqani xamaa.
Waxay u mushuqsanaysaa waa nahaabad.
Waxaa mar hore Waay, laakiin kii hore waay wax
Awtijaal ma arag.
Hadday life ku jirtaa na, hadday life ku jirtaa.
Ninka ani waa lay saari Maxamed, ninkan oo shukaansana ma dhaafaye.
Iyada ma markas ma macmac bay dhahdaa?
Ee macmacda waa dhaqankeeda.
Diyaar waa taliyo WhatsApp hadda inta aad buuxa.
Waa waxyaalaha ay ku caanamaashay weeye. Qofka wuxuu dhowr jeer wuxuu dhaqaalo ku hela ma daaya, soo ma ogid?
Oo xabiibi xabiibi laa, suuq waa layga xiran, fahantay? Ani asaa ku dhujisanaa, maxaa ani suuq layga xira? Nin suuq layga xira ani ma dhaafaayo, been ma kuu sheegay. Luuq luuq waa degi kartaa. I love you.
Waa bilowda, waataas hadday life ku jirta, saddexdoodiyaa u saaran. Abu ma karo ninkaas magaciiska, Abudajaal maan dhahaa magacaas.
Abu Tujana, Abu Tujana.
Tujaara, Abu Tujaara miya?
Abu Tujana, Tujana.
Abutijana, Abutijana.
Okay, Abu Tujaanadii iyo wiilkii iyo ayada u saaran, ma fahamte? Intaan mudka ku jira dhagaysanaya beebta ay daldale.
Abudujaanahana xaggee laga soo diray? Inkaarta qaba muxuu ahaa isagana? Ma kooxdaasu kusoo biiray Daahir Cali Sow yahana iyo
Maya, wiilka waxaa la yiri, waa tii hadda ayaan sheegaysa, wiilka asagoo dhiban oo.